Gudoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye ee gobolka Gabiley, Amiin Muuse Xirsi, oo maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiska Kulmiye ee gobolka Gabiley, ayaa ka hadlay khilaafka xisbiga Kulmiye, isagoo baaqna u diray labada garab ee isku haya xisbigaasi Kulmiye. Geesta kalena ugu baaqay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland inuu si degdega u dhammeeyo arrinta khilaafka Kulmiye, maadaama uu gudoomiyuhu u saaray guddi dhexdhexaadisa labada garab ee Kulmiye. Haddii kalena, buu yidhi gudoomiyaha xisbul xaakimka gobolka Gabiley Amiin Muuse Xirsi, inuu gudoomiyaha golaha guurtidu iska casilay xilka uu hayo qaranka Somaliland. Gudoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye oo shirkiisan jaraa'id ka hadlaya ayaa arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlay. Waxa uu yidhi:
Waxaa jeclaystay xaaladahan murugsan ee Kulmiye soo food saaray inaan ka hadlo oo laba kelmadood ka idhaahdo. Marka hore waxaan Ilaahay ka baryaynaa, waxaan ka taxsheedeynaya ummadda shacabka reer Gabiley Kulmiyihii sida weyn ay ugu codeeyeen, ay maal iyo naf iyo wax walba u hureen, inay maanta ka maqlaan khilaaf baa dhexdooda yaalla oo waa la isku haystaa. Inay ka maqlaan aad iyo aad baan uga xumahay, waanan ka taxsiidaynaa. Insha Allah arrintaasna waxaa suurtagala inay sida ugu dhaqsaha badanna u dhammaato, Kulmiye uniyo diirkeed noqdo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Markay wax soo kordhaanna waxaa wanaagsan in inta biyo lagu shubi karayo biyo lagu shubo oo arrinka aada loo qaboojiyo, si ayn dadka mooralkoodu iyo wax badan aanay naga xumaan, in nin walba dhinaciisa biyaha kaga shubo. Intaas waa intii dardaaranka. Waxaan la soconnaa muddo dhoweyd waxaa soo sharaxay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo soo sharaxay oonu filaynay madaxweynuhu mar labaad qaato doorashada. Waxaa ahayd wax aan hadalna u baahnayn, wareer badanna aan u baahnayn. Awalba Kulmiye wuxuu ahaa iyagoo shan musharax ama 10 musharax yeesha oo 10 musharax yeeshaan iyo iyagoo isku duuban iskoo dibadda wax ugu soo dhamaysan jireen. Intay dibadda kusoo dhameeyaan iyuunbaa laysla iman jiray. Marka u dambeysa xarunta wax lagu dooranayo tuu heshiis ugu yahay. Markaa bootin iyo sas fara badan iyo wareer fara badan baa arrintaa laga qaaday. Taa waxaan u aragnaa inay qalad tahay, in loo arko dhib ma aha. Horeba Muuse guddoomiyenimada waa layskula soo sharxo, rag baa iskula soo sharaxayay, haddana Kulmiye dhexdiisa iyuunbaa arrinkii dhameeyey. Kanna waxaan qabay inuu Kulmiyuuna dhammayn doono, sidaa inuu ku dhameeyo ahayd. Allase ma qadarina, waxoogaa wareera yaa soo baxay. Wax badan markaad u fiirsato waxaad dareemaysaa culays fara badan oo jira. Culayskaasina hadduu istartaro istartaro waxaa naga dumaya wax badanoo ba ay naga dumaya. Marka in wax badan la dejiyo oo aada loo dejiyo, welibana in dadka xeelka maanta gacanta ku haya inay tanaasulaad badan sameeyaan oy tanaasulaadka iyagu badiyaan oy arrinta iyagu gacanta ku dhigaan baa wanaagsan. Kulmiye markaan soo qaato, maalintii aan Kulmiye ku biiriyey asaasayaashii xisbiga Kulmiye gobolkan Gabiley baan anigii Daawud Khayre iyo madaxweynaha Siilaanyo oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaha. Markaa labadii nin ugu horreeyey soo dhaweeyey Gabiley annagaan hayn. Gabadhayda waxay ugu tiri: "Maxaad Wadani maxaad u soo dhaweeyey Hormuud? Maxaad xisbigii Nacase maxaad usoo dhaweeyey? Kaasaaba kaa xigeen." Waxaan ku yidhi gabadhayda: "Walaal, waa laga tegay qabyaaladu, waxaa loo guuray xisbinimaa loo guuro. Inagu hadda kadib maanta inankayga iyo inankiisa iyo inankiisa kale waxaynu ku abtirsanaynaa xisbiga Kulmiye layidhaah. Waxaan rajeynayaa inuu inankaygu iska soo sharaxo Kulmiye. Cimri dharar yacni ilaa xadkaasaan u filayo Kulmiye inuu aan gaadho, inuu inankaygu iska soo sharxi karo. Qabyaaladna waa laga tegay oo dee wax qabyaaladoo dambo inoo hadhay ma jire. Saddexda xisbi baa lagu kala faylaya dadku, xisbiyadaas iyo mabaadidaas baa lagu kala faylaya. Marka insha Allah Somaliland meel bay gaadhaysaa, madaxweyne Siilaanyo u dhalanaya, halkaasay arrin maraysaa baan taagnaa. Waxaan eegayay inuu da-diisu inankaygu suurto gasho inuu iska soo sharaxo. Maanta waad ka naxaysaa dhaawaca durba xisbigii gaadhay, isagoon asaasihii xisbigu halkan taagan yahay, dee maanta joogo, inuu xisbigii durba maanta aan xaalkiisu aanu qurux badnaan. Aad baad uga naxaysaa, waananu ka xunnahay inuu xisbigu maanta durba dhaawaca intaa laga soo gaadho. Waxaanu leenahay intaa in ka badan ma qaadi karaye, waxaanu leenahay hala dejiyo. Qodobka labaad ee doonaya inaan ka hadlana waa golaha guursida. Golaha guursida waxaa asaasay madaxweyne Siilaanyo, ku aasaasay Balligubadle. Wuxuu aasaasayna markay xaaladahan yimaadaan inuu guursidu tallaabo culus ay ka hadlo, oy biyo ku shubto, oy wax ka qabato khilaafka meel walba jira.
Waxaan la soconnaa beri dhaweyd markuu madaxweyne Silaanyo sharaxay in golaha guurtidu gelinkii hore layidhi Kulmiyaa helay, gelinkii dambena layidhi Udubaash, markii dambena 80 cod baa lagaaga helay, haddana layidhi annagaa ka eexana, waxaanu kaaga eexanay Daahir Riyaale raalleaho. Intaaba waxa kulahayd guurtidu geed ku xidhay madaxweyne Siilaanyo u ogolaado, halkiibuu ku daru 8 sano ayay ku qaadatay inuu aanu sugnaadaa reer Kulmiyanahay. 8 sanaanu sugeynay, waxaanan xukumay guurtida. Waxaanu ogeynan xasuusanahay shalay in baarlamaanka dhexdiisa inqilaab ka dhacay, uu Cirro isku dayay inqilaab. Kabacdi markii xaaladdu adkaatay reer Somaliland wareereen ay yidhaahdeen wallaahi waata haddana baarlamaankii ka bilaabantay. Xaaji Cabdiwaraabe oo aabbihii nabadda ah, aabbihii Somalilandna ayaa fadhiga ka soo kaxay. Markuu baarlamaankii dul yimid laba kelmadood oo Ilaahay dartii ay kula hadlay, dhammaan waxay baarlamaanka joogay madaxay ka dhulkadeen Xaaji Cabdiwaraabe. Waxaan yidhahdeen Xaaji Cabdiwaraabe dib u arki maysid hadal dambe soo baxa. Sidii bay ku dhammaatay. Waxaa halka maqnaa guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan uu maqnaa. Markuu yimide waxaan khalaaf iminku khilaafkii dhammaanaya oo dee guurtidu waxa keliya lagu yaqaanay waa khilaaf jira inay dhammaysto. Waxaan aada uga xumaanay Saleebaan oo yidhi dhinac baa ii qabsoomi waaye, dhinac baa ii qabsoomi waaye buuri. Aad iyo aad bay kelmadaasi culays fara badan ugu keentay inuu yidhaha dhinac baa ii qabsoomi waaye. Waa kelmadaada culus. Waxaanu ku booraanaa guddoomiyaha guurtida, madax meel la salaaxo oo ka sarreysaa ma jiro. Guddoomiyihii guurtidu yahay, mujaahidkii salan buu yahay, raggan mujaahidiinta maanta ishaya wuu wada garanayaa. Waxaanu leenahay inuu si degdego arrintaa isagu u dhameeyo, ka yeeli mayno. Yacni waxaa la yidhahdaa Soomaalidu waxay tirahdaa, Islaam baa waxay tiri baa la yidhi ninka xooggaa leh inantayda kama dhali waayo waa garanaya. Salaam waxaan leenahay arrinka waxaa lagaga fadhiya inaad sideeda u dhamayso, haddii kale dee xilka guurtinimada inaad iskaga tagto ood iska casisho ood meeshaa iskaga tagto. Guurti waxaan ugu baaqaynaa madax meel la salaaxo oo ka sarreysaa ma jiro. Gudoomiyihii guurtaa tahay. Shalay adoo maqnaabu Cabdiwaraabe baarlamaanka wixii ka dhacay biyo ku shubu qaboojiyo, dib dambaysa hadal dambe looga maqan. Maantana adigaa jooga, waxaanu kaaga fadhinaa oon jecelnahay haddaan reer Kulmiye nahay, Kulmiyo mid aynanu aragno, Kulmiyo gacmaha haysta inaanu aragno oo ina jihaadu naga lumin. Haddii kale inaad meesha iskaga tagto ood iska casisho tiraa waan ka tegey, laakiin waa guddoomiye guursidaan hay waxna waan xalili kari waaye. Aad iyo aad bay noogu culus tahay. Taana guddoomiyaha guurtida ayaan oo aan baaqaa u jeedinaya. Xagga kalena maalmo dhaweyd baa waxaa ninbaa waxa igu yidhi ayaa ninbaa waxa igu yidhi waa nin Muuse baad adigu inta badan ag taagantood la socotaay, maxaa dowladda usoo raaci weyday? Aad baan uga yaaba. Waxaan ku yidhi war waxaan eegayey inuu Muuse noqdo golaha wasiirada ka qayb galo, shirka golaha wasiirada ka qayb galo. Madaxweynuhu markuu dhegeysto, Muusena dhegeysto, Muusena wasiirka uu dhaliil u sheegay u jeedinayo waxqabadkiisu hooseeyo, inuu madaxweynaha hortiisa ka caddeeyo, uu yidhaha dhaliishaasuu leeyahay wasiirkaasi hawshiisii wuu gabay, waa inuu wax ka bedela hawshiisa, ummadda siduu ugu shaqeynayo wuu gaabiyey. Haddaan guddoomiyaasha degmooyinka nahay in annaga laga weydiiyo degmooyinka maamulka ka jira kii dhaliila iyo kii si wanaagsan u shaqeynayana wax lalaga weydiiyo, lalagu tixgeliyo, oon lawan ummadda si wanaagsan ugu shaqeeya, oonu annaguna aynu wax u sheegno guddoomiyaha wixii kolba warbixin ka jira gobolka. Waxaase ayaan darro ah in aan xisbigii laga guuron, xisbigii waxba la weydiinay. Xisbiguna waxa weeye waa baadadkii ku duulayey xukuumaddu ay ku duulaysay, waa baadadkii xukuumaddu ku duulaysay. Hadday xisbiga ka tagto xukuumaddu baalal baa maqan. Waxaanu aada iyo aada uga xunnahay oon kaloon ka xunnahay in dhibtaas isa sii tartarto oo isa sii tartarto, aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay arrinka nabad ha lagu soo dabaalo. Muuse hadduu yidhi musharax baan nahay, muu gafin oo shalayba dad baa lahaa guddoomiyenimada musharax baanu nahay, may gafin oo xaq bay u lahaa inay guddoomiyenimada isku soo sharaxaan. In Muusena guddoomiyenimada la tartamo xaq buu lahaa. In sidii awal baan u dhammaysanayna ay u dhammaystaanna, inay sidii awal baan u dhammaysanayna u dhammaystaanna xaq baan u lahayn.
Marka waxaan leenahay maantana wax gafow jiraa ma jire. Mujaahidku hadduu yidhi waan sharaxayaa deyrkii markaad muu gubinay, waa in loo aqli celiyo oo loo sheego oo wax lays yidhaahdo oo arrinka hoos loo dhameeyo ayaa aada iyo aada u qurux badan. Waxaanu leenahay shacbiga reer Somalilandna, waxaan shacbiga reer Somaliland leenahayna ama gobolka Gabiley aan leeyahay, cid kastoo reer Gabiley waxaan ugu dhammaanayaa wax dhammaanaya oon sii raageen weeyaan. Kulmiyo midaynu arki doonaa maalmaha soo socda inay alla baridaan oo Ilaah inoo hagaaji Kulmiye aanu nidhaahno. Waxaan filayay uun inuu Kulmiya Wadan iyo UCID ay culays fara badan kusoo qaadaan oon gebigayguba u jeedsano sidaan Wadan iyo UCID iskaga taabi lahayn ee inay dhexdeeda ka qaraxdo waa mid ayaan darro noo ah. Waxaan xasuustay maalindhowda idaacadda Radio Hargeysa dhegeysanayo, waxoogaa aynu xisbiga soo qaadqaaday diyaarad Hargeysa ka kacdo Hargeysa rushaysay oo waktigii dowladdii Siyaad Barraha yaan siri bal ti oo kale maanay u ekaanayn arrinku. Marka waxaan ku baaqaynaa guddoomiyaha golaha guurtida ugu baaqaynaa oon leenahay guddoomiye, waxaa wanaagsan inaad arrinkaas si wanaagsan u dhammayso, wax dhibina ma jirto, madaxweynahana cid diidan ma jirto, waxqabad buu ummadda u muujiyey, wuxuu tusay hoggaan wanaagsan buu tusay, dalkii buu dhisay, waxqabad buu sameeyey. Wixii uu sameeyeyna ayaanay naga daadanin, wixiina ha kasii wado. Khilaafka Kulmiye dhexdiisa yaallana anagoo mid ka ah waxaanu jecelnahay inaanu maqalno Kulmiye oo midaysan oo mid keliya ah oo meel keliya wada jeeda. Ugu dambeyntii waxaa igu marka hore shirka jaraa'id waxay igu kalifay dhalinyar madaxweyne Siilaanyo taageerisa oo ku qabsatay magaalada Gabiley. Iyaa waxay sheegeen Hotel Shifay ku qabsadeen, waxay sheegeen inay ku qabsadeen xafiiska xisbiga Kulmiye, xafiiska xisbiga Kulmiye oo kale iminkaan waan fadhiyo. Waxaan leenahay inaad madaxweynaha la taageero xaq buu loogu leeyo, xaq baad u leedahay inaad taageertaan, balse wixii beena ee la fidinayaa ma wanaagsano. Mar hadduu dadku waaweyn yihiin been sheegaan maaha, ma qurux badna. Beentu sideeday xaaraan nooga tahay, beentu sideeday xaaraan nooga tahay. Xafiiska Kulmiye cidna inay shir jaraa'id ku qabsatoon aniga hayn ma ogolin, horena looguma qabsan, dibna cid uguma qabsanayso. Waxaanan jeclaan lahaa inaan cid labada dhinac dhinacna aan la taageerin. Guddoomiyaha golaha guurtida hawl u taalla weeyaan, guddoomiyaha golaha guurtida hawshaasi uu kasoo dhalaalo isagu dhameeyo.